Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Faarax Kooshin, taliyayaal guuto iyo saraakiil kale ayaa safar indho-indheyn iyo kormeer isugu jiray ku maray deegaano badan oo dhaca gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasi oo fadhiisimo u ah ciidamada difaaca deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee khawaarijta ka difaacaya in ay markaasi dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha ayaa booqday deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee fadhiyada ku leh difaacyada gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay ugu kuurgalaan xaaladooda. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa si gaar ah u booqday deegaanada iyo degmooyinka kale ah Wargaadhi, Daarunicmo, Alkawsar, Aadan Yabaal, Ceel Cali Axmed, Moqokori, Buulo Burde, Maxaas, Aboorey iyo Sooman ilaa Guriceel. Taliyaha ayaa goobaha uu booqday kula kulmay ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee khawaarijta ka difaacaya deegaanada ay ka howlgalaan, isagoo ku dhiirigeliyey in ay adkeeyaan ammaanka goobaha ay ku sugan yihiin una diyaargaroobaan dagaalka khawaarijta. Jenaraal Dayax iyo saraakiisha kale ayaa sidoo kale booqday goobo xusuus weyn ku leh ciidanka xoogga dalka oo dagaallo adag ay khawaarijta kula galeen islamarkaana ay ku jibiyeen. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.